Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal barnaamij gaara oo ku saabsan marxaladihii kala dambeeyey ee xilliyadii kala duwanaa ay soo martay magaalada Buurtinle. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu koritaanka iyo kobaca badan Puntland. Waxaa degmanimada u aqoonsaday dowladdii milatariga ahayd oo uu madaxweynaha ka ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, horaantii sanadkii 1984-tii. Xilligaa waxaa jiray shuruudo adag oo laga rabay in ay buuxiso magaalada u baahan in degmo loo dallacsiiyo. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo mar soo noqday guddoomiyaha Gaalkacyo ayaa nooga warramaya xilligii Buurtinle ee degmada qaadatay iyo shuruudihii ay buuxisay.
Buurtinle, sidaan awalba horay u alleefay, waxay qaadatay degmada 1984-tii bilowgeedii. Xilligaas degmooyinka layskama bixin jirin. Waxaa degmada loo bixin jiray degmadu inay tahay degmo mushaarkeeda bixin karta, iskabi kardha, horumarka degmada looga baahan yahay sida jidadka, waxbarashada. Waajibaadka heer degmo waxaa ka mid ah degmadu inay bixiso adeega bulsho ee heer degmo sida biyaha, caafimaadka, amniga, quruxda bilicda magaalada, dhismaha jidadka magaalada ama degmada xuduuddeeda, MCH-yada, waxbarashada heer dugsi hoose dhexe. Waxaa la rabaa degmadanoo kale marka ay tahay inay bixiso ugu yaraan 300, 400 oo qof mushaarkood. Waxaa la rabaa beelaha degmada hoos yimaadaa inay leeyihiin MCH-yadii, inay leeyihiin heer waxbarasho dugsi hoose. Degmadan markii ay waxay la kowsatay xilliyadii jabhaddii SSDF. Xilligaas iyadoo weliba dagaal ku furan yahay oo loo aqoonsan yahay inuu deegaan ahaan ka mid ahay deegaamada ay SSDF xoogga ku lahayd, haddana horumar badan bay samaysay. Waxay lahayd bangigii, waxay lahayd cajabtii, waxay lahayd boostadii, waxay lahayd saldhiggii degmada, waxay lahayd kii buliiska, waxay lahayd kii maamulka, waxay lahayd amnigii, waxay lahayd waxbarashadii, waxay lahayd caafimaadkii. Xilligaasna dowladda dhexe ma ay kebi jireenna, wax soo saarka degmada ka soo baxa yaa wax lagu qaban jiray.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano halka ay Nugaal ka dhacdo degmada Buurtinle iyo muhiimadda ay leedahay. Buurtinle waa magaalo ku taalla meel muhiim ah, dhaqaalaheeduna uu ku tiirsan yahay xoola dhaqatada. Waxa ay 116 kilomitir u jirtaa caasimadda Puntland ee Garowe oo ay gobolka Nugaal ku wada yaalaan, iyada oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna u jirta in ka badan 110. Waxa ay isku xirtaa gobolada Nugaal, Mudug, iyadoo deegaamada hoos yimaada Buurtinlena ay xuduud la leeyihiin gobolka Sool ee Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaan mar kaleeto wax ka weydiinay muhiimadda iyo meesha ay dhacdo Buurtinle.
Markii burburku dhacay, degmadaani waxaa ku soo qaxay gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waa tii lagu kala qaxay. Waxay samaysay horumar tiro badan. Waxay yeelatay istiraatiijiyad deegaan xagga xoolaha, barkado badan bay yeelatay. Waxaa ku yaalla dhulka ugu quruxda badan, hadduu dalxiis noqon lahaa, hadduu daaq noqon lahaa, ee deegaanka Puntland. Waa magaalo istiraatiijiya. Waxay xuduud la leedahay Mudug, Nugaalo ay ka tirsan tahay, iyo Kilil 5 iyo gobolka Sool. Intaa deegaanka la eg bay isku xidhaa. Population ahaan waxaa la yidhahdaa waa magaalada hadda ugu populationka badan xagga miyiga ee deegaanka Puntland. Waxay u baahan tahay marka dadkeedu inay ka fakeraan 40 sano kadib xaggee joogtaan. Horta waa inay reer Buurtinle isqiimeeyaa. Maxaad maanta caafimaad haystaan? Biyo maxaad haystaan? Koronto maxaa haystaan?
Magaaladani waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo dhanka maamulka ah ilaa xilligii degmo loo dallacsiiyey 1984-tii oo maamulka degmada Buurtinle soo magacaabay xukunkii milatariga ahaa ee xilligaasi jiray. Markii ay meesha ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya, sanado jamhada ah kadib, waxaa la unkay Puntland.
Buurtinle waxa ay noqotay magaaladii labaad ee Puntland gole deegaan ka hirgeliso markii ugu horreysay 2005-tii, xilligaa oo Puntland ka talinaysay xukuumaddii Cadde Muuse Boqor, Allah u naxariistee. Xuseen Guuleed Xanaf waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gole deegaan doorto Buurtinle abid, waxaana uu noo sheegay in markii lasoo magacaabay uu hirgeliyey golaha deegaanka oo dib u doortay.
1984-tii baa la dhisay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa asaastay magaaladan degmanimo. Ilaa intii ka dambeysay oo kacaanku jirayna guddoomiyeyaal bay lahayd. Intii ka dambeysay oo burburku dhacayna marna wax guddoomiye ma lahayn, marna guddoomiyey lahayd. Saddex guddoomiye oo mid yahay AMISOM UNOSOM oo Cabdulqaadir Xuseen la yidhaahdo baa iiga horreeyey. Puntland markii la asaasay guddoomiyaha loo magacaabay, guddoomiyahaas waa ka tegey, guddoomiye kale loo magacaabay. Guddoomiyihii saddexaad baan anigu ahaa. Intii ka horreysana magaaladan joogay oo dadkii la shaqayn jiray baan ahaa. Markaa dambe oo aniga lay magacaabayna waxaa iiga horreeyey golo deegaan oo Puntland ay dhisto degmada gobolka Nugaal baa iga horreeyey, caasimadda ayaa la dhisay. Qoladii labaad oo la dhisana annagaanu ahayn. Cali Cabdi Awaare ayaa wuxuu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo buu ka ahaa iyo.
Goormay ahayd xilligaas?
Xilligaas waxay ahayd 2005-tii, 2dii Disembar bay ahayd baa lay soo magacaabay. Aniguna halkaan markaan imid daraasaddii aan sameeyey waxaan gartay inaanaan muxuu ahay deegaan la'aan aanaan ku shaqayn karin, oo urur deegaan, guddi deegaan in la dhiso, golo deegaan in la dhiso. Golahaasaan waxaan codsaday oo qoraal u qoray in golo deegaan la dhiso oo dowladdu gacan lagu siiso, maadaama hadda la bilaabay oo Garowe laga bilaabay oo gobolladoo dhan iyo degmooyinka laga bilaabayo. Codsi baan sameeyey. Shaqadu bahalkii la ohan jiray qoladaas la'aanteed, golo deegaan la'aanteed lama shaqayn karayo. Sidaasaa nala ku dhisay.
Marka waa xilligii dowladda Cadde Muuse.
Xilligii waxa weeye dowladdii Cadde Muuse weeye.
Wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa magaalada Buurtinle ay samaynaysay koritaan dhanka dhismaha ah iyo kobco dhaqaale marba marka ka dambaysa. Xilligan la joogo 2019-ka, Buurtinle waxa ay leedahay goobo caafimaad oo looga maarmay bukaan sahlan oo lala sadcaalo si meelo kale loogu soo dabiibo. Korontada ayaa shaqaysa 24-ka saac. Suuqyada ganacsiga ayaa camiran inta badan. Dhanka biyaha waxaa dhowaan la hirgeliyey shirkad biyaha gelinaysa magaalada Buurtinle. Waxa ay 60% ku samaysay biyogelin magaalada, inta kalena waxa ay ku howlan tahay hirgelintooda. Waa u soo noqon doonaa adeegyada aan soo dulmaray oo aan mid mid isu dultaagi doono. Waxaanse ku horumaraynaa waddada dhex marta Buurtinle oo isku xirta Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Waddadan ayaa waxa ay burburka la wadaagtaa inta kale jidkan oo burbursan Gaalkacyo ilaa Garowe, Puntland. Dadka degmada Buurtinle ayaa u guntaday siday u dayactiri lahaayeen waddada tan oo isku xirta gobollo badan oo Soomaaliya ah inta magaalada dhex marta. Waxaa loo xilsaaray 11 xubnood oo shacabka ka mid ah si ay dhaqaale ururin iyo dhismaba ugu sameeyaan jidkan burburay. Waxaa guul laga gaadhay in la hirgeliyo 1 kilomitir oo shacabku iskaa wax u qabso uu ku dhistay. Wejiga labaad oo lagu hirgelinayo barnaamijka JPLG ayaa bilowday. Waxaan la kulanay subax hore oo la bilaabayo dhismaha wejiga labaad. Waxaana ka waraysanay Muxiyadiin Maxamed Xaashi oo ah xogayaha guddiga shacabku uu shaqadan u xilsaaray.
Salaan ka bacdii, saaka sida aad u jeedaan oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha toddobaad 2019, waxaa magaalada Buurtinle bartamaheeda ka bilaabanaya wejigii dhismaha wejigii labaad ee jidka laamiga ee isku xira Soomaaliya. Jidkaas oo markii hore ku bilowday hab iskaa wax u qabsaa ama isku tashiya oo dadweynaha reer Buurtinle guda iyo dibadba ay isku tashanayeen. Waxaa noo dhammaaday, falilaahi alxamdu, wejigii labaad, wejigii koowaad, 1 kilomitir oo dadweynaha reer Buurtinle ay dhisteen. Waxaan saaka bilaabaynaa 300 oo mitir oo ay bixinayso barnaamijka JPLG ama Joint Program for Local Government lagu dhisayo baa saaka noo bilaabanaysaa. Waxaa noogu xigtaa 900 oo mitir oo ama 1 kilomitir oo dadka reer Buurtinle iyo dowladdoodu ay maaragtay bixin doonaan haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Dadweynuhu waxay uga qayb qaateen si xawli leh, aad bay ugu qanacsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin shaqadu siday u socoto.
Waxayna rajaynayaan JPLG-gu intaa keliya kuma filla, in lagu sii daro oo intaa in ka badan oo loo sii baahan yahay la qabto, oo xaafadaha magaalada waxay u baahan yihiin maaragtay jidad iyo laamiye in la saaro. Arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Jidku horeyna waa u socday, haddana waa socon doonaa. 2dii kilo, 3dii kilomitir iyo 600 oo mitir waxaa noo haray. Markaanu 3dan boqol oo mitir hadda waxayno 2 kilomitir iyo 300 oo mitir oo weli ku jira gacanta dadweynaha, oo dadweynuhu ay isku tashanayaan. Intaasaa noo dhiman. Dadweynaha reer Buurtinle aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kilomitirkii hore waxay uga qayb qaateen si mug iyo miisaan leh. Cid haba yaraatee ugu tagtay oo dowladda ama hay'adihii ma jirto. Jeebkooda iyo shilinkooda ayay ku dhiseen iyo caqligooda iyo coodkooda. Si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Haddana waxay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan wixii laga caawiya mooyaane, wixii kale dhammaystirkooday diyaar u yihiin.
Qurba joogta iyaga bal ka waran, oo inta badan marka laga hadlayo waxyaabo kale aad uga qayb qaata oo lagu dhaliilana inaysan horumarka aad uga qayb qaadanin?
Qurba joogtu aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan baanu la hadalnay, in badan baanu wax u gudbinay. Rag badan oo wanaagsan iyo gabdho badan oo wanaagsan waa ku jiraan. Saaciidaadooda sidii aan ka filaynay ma ahayn, laakiin wuxuun waa naga soo gaareen, welina waa rajaynayna inay naga soo gaaraan haddii Alla idmo.
Fariinta aad hadda dirayso, aad la wadaagayso ciddii ay khusayso oo kasta, maxay noqon lahayd?
Fariintaan hadda dirayaa waxay tahay, dadka reer Buurtinle waxaan leenahay cidina uma maqna, ceello uma qodna. Hawshaanu idinka idin sugaysaa, cid kale ayaan laysku hadlaynin. Aynu jeebkeenna iyo xoolaheenna iyo caqligeenna sidaynu tii hore ugu dhisannay aan ku dhammaystiranno. Dowladda Puntland waxaan leenahay kaalintiinnii weli waa bannaan tahay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdisiciid Cabdulaahi Deni, ballanqaadkiisii uu noo ballanqaaday in maaragtay jawaabteedii la heli doono weegaan soo socda. Waxaan rajaynaynaa xubnaha kale oo golaha wasiirada ama xildhibaanada ama ganacsatada ama qurba joogtu iyaguna kaalintooda inay ka soo bixi doonaan, khaasatan nimanka qurba joogta la yidhaahdo iyo gabdhaha. Waxaan ka rajaynaynaa wixii aan ka codsannay oo aan isleeyahay 10% wax ka yar baa idinka soo gaaray, dee 90% ka haray inay nala soo gaaraan oo wixii ay naga caawin karaan naga caawiyaan.
Ganacsiga magaalada ayaa horumar ballaaran laga sameeyey. Waxaa jira hoteello waaweyn oo ku yaala faras magaalaha Buurtinle, carwooyin dharka laga gato iyo bakhaaro badeecadaha kala duwan lagu iibiyo. Subax hore ayaan ku soo jarmaadnay suuqa magaalada si aan u waraysanno dadka ganacsatada ah. Dadkii ugu badnaa oo aanu subaxa hore kula kulannay suuqa intii aan barnaamijkan diyaarinaynay waxa ay u badnaayeen haween. Suuqyada qaarna waxaaba ka shaqaynayay haween oo keliya. Haweenkan ku soo kallahay si ay nolol maalmeedkooda ugu soo raadiyaan qoyskooda, waxaanuna la yeelanay waraysi. Weli waxaan ku sugannahay suuqa magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Gaar ahaana waxaanu joognaa hadda suuqa qudaarta oo ay qudaarta iyo qaybihiisa kala duwan ay inta badan haween ay fadhiyaan oo ay qudaarta gadayaan. Magacaaga?
Nadiifa Diriye Cabdilaa lay dhahaa.
Nadiifo, halkaa fadhidaa, qudaar baa gadaysaa. Waxaa gadaysid bal ummadda ku daawanaysa u sharax, maxaa iibinaysa?
Qudaar baan gadayaa, dhar baan gadayaa, muxuu ahayto, maasha Allah, muxuu ahayto, haddii laydinka leeyahay meelo badan bay qudaartu ka timaadaa. Waxay ka timaadaa waqooyi bay ka timaadaa, Etoobiyay ka timaadaa, waxay ka timaadaa, muxuu ahayto, Koonfur Galbeed bay ka timaadaa, dalka Puntland bay, muxuu ahayto, hadda ka abuuran tahay. Maasha Allah, way fiican tahay qudaarta.
Muddo intee la eg baa aduu qudaarta ka ganacsanaysa?
Adigu 2000 iyo, muxuu ahayto, lixdii baan bilaabay qudaarta.
2006dii ilaa iyo xilligan maanta aan joogno miiskana qudaarta ku gadaysan?
Miiskana qudaarta ku gadayna. Hadde maasha Allah, nolol maalmeedkayga wax ka badan lagama raadiyo qudaarta, waad ogtihiin dee iyada shul iyo shal anagu nolol maalmeedkaygan ka raadinaa. Way badan yihiin caruurta, adigu sideed weeye, maasha Allah. Ayagan ka bilahaa. Haa, waxbarasho way dhigtaan. Adigu hadda afar baa waxbartaan. Dee dugsi iyo qur-aanba way dhigtaan, iskuul iyo qur-aanba way dhigtaan. Muxuu ahayd yaa heerka heer jaamacadeed bay u gudbeen.
Imisa jaamacad gaadhay?
Aduu saddex baa gaaray jaamacadda.
Jaamacadda waxay ka dhigteen marka?
Hadda qayb u gudubtay, qaybna hadda Boosaaso adigu muxuuta u gudbeen.
Hadda adigu sanadadaanay gudbeen.
Magacayga walaal Caashaa la yidhaahaa. Ganacsatada qudaartan ku jiraa. Alxamdulilah, meelo badan bay nooga kala timaadaa badeecadu. Marba waasi, marna waa ku faa'iidnaa, marna yani wuxuunbaa naga sii noqda. Alxamdulilah, markan xoogaa xagga cagaarka qudaartu way kala jirtaaye, xoogaa waa naga kacsanta xagga beeraha. Maaqan roobkii baan itaal weyn midnaa soo saarinin. Hadda alxamdulilah, wixii saaqada Ilaahay naga siiyon baana ka qaadnaana, waana noo socotaa.
Xaggee marka qudaartan hadda idinka timaadaa?
Qudaartu meelo badan bay ka timaadaa. Beledweyne ka timaadaa, Itoobiya ka timaadaa, waa xagga baradhada. Garoway ka timaadaa iyada laftigeedu oo tayadeedu inta badan cagaarka noogu yimaadaan. Alxamdulilah, Boocamay ka timaadaa, meelo badan bay nooga timaadaa oo Puntland ka mid ah.
Laakiin Buurtinle dhulbeereed ma leedahay?
Dhulbeereed waa hadday soo kicitimaysaa. Laba beerood baa noogu yaalla oo nola ka keeno yaanyadan yararka hadda aad arkaysid, kabsarta iyaday ka soo goday, baamiyaha kana isagu ka soo go'ay. Alxamdulilah, haddaan indhaha soo kala qaadaynaa. Yaa walaal? Dhanka beeraha ahaa, dhanka beeraha xoogaa xagga biyaha nugu itaalyar. Waana insha Allah, waana haddaan soo wiilashayadu noo kaceen, wiilashayadaa noo kacay, waana noo beerayaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii ganacsiga ee barnaamijka aan ka samaynayno, aan ku eegayno siday xaaladda degmada Burtinle. Hadda waxaanu soconno, waxaan soo gaadhnay qaybta kawaanka lagu gado hilibka noocyadiisa kala duwan. Halkan waa hilib geela. Agabkan aad arkayso kan waa faas. Inta badan hooyooyinka halkan ka shaqeeya waxay u isticmaalaan jajabinta iyo burburinta lafaha hilibka geela. Waxaa ila joogta hooyadan. Magacaaga?
Maymuun baa lay dhahan.
Haye Maymuun, ku soo dhawow marka hore warbaahinta Daljir. Iga warran bal shaqadaanad halkan ku hayso.
Shaqada ayadan waa shaqo fiican weeye, waa shaqaan isaga xamaalan, waana shaqadaasaa u jeedid. De waa ku qanacsannahay, waa midaasaan ka shaqaysano, dadweynahoo dhan oo ka shaqaysta.
Intee in leeg baad ka shaqaynaysa shaqadan adiga?
Wax badan, 20 sano meelaha waan ka shaqaynaya.
20 sano, waa gartay. Ma markaas bal qaabka u shaqaysa halkaani hilibka oo kale, cid baa shiraako ku tihiin, maadaa iskale miiskan? Bal xoogaa faahfaahin dheeraad.
Malihi, shaqaalanka waan ka shaqaystaa.
Waa gartay.
Xamaali baan ka ana, waa ka xamaashaa keliya.
Ha, marka shaqadaad qabataa maxay tahay? Bal dadka sharax, dadka ma wada garanayaan shaqada noocan.
Shaqada waa hilibkaasaad u jeedid, wax kale kama shaqaysto.
Hilibka see looga shaqeeya macnaha?
Waa ka shaqaysanaa, waa jarnaa, waa shiilnaa.
Jarjarista.
Haa, waana shiilnaa. Wax kale kama qabsano. Maantaasoo dhan baa u taaganaa, habeenkii baan ka baxnaa qaar.
Meeqa saacadood maalinkii shaqaysaa?
12-ka saaco waa shaqaynaa.
12 saacadood.
Oo maalintii u bilaabanayso aduu 11-ka ilaa 12-ka. Marar baan haddaan doonno ku gaarnaa 12-ka dambe noo bilowda hadda.
Marka subaxii oo kale goormaa ka soo kacdaa gurigaaga?
10-ka saac.
10-ka saac habeenimo?
Haa.
4-ta habeenimo?
Haa.
Salaada subax ka hor?
Haa.
Waa gartay.
Salaada subax halkaana ku tukanaa haddaan rabno.
Goormaad ka rawaxdaa?
Haddii la rabo adigu 3 saac mar baan ku gaarnaa habeennimo, mar 2 saac baan ku gaarnaa, mar se hadda shaqadu noogu baxdo.
Yaryar iyo waaweynba waa leeyahay, jiir iyo baruurba waa leeyahay. Shaqada iyada anagu buurtaanu aadnaa, geela waan soo gadnaa, wax walba waa la soo kodolaa, waa nagu khasaaraa. 2 malyan buu nagu xooraa, malyan buu nagu xooraa, 500 buu nagu xooraa. Xamaaligaas waxaanu nahay ilmaha uga xamaasha. Dhib weyn waa ku qabnaayo reer miyiga.
Qofka aan kala aqoonin hilibka geela inta nooc uu kala baxo, magacyuu kala leeyahay.
Ayuu leeyahay, leg buu leeyahay, sin buu leeyahay, bawduu leeyahay, lafihiisu arxaan buu leeyahay, beer buu leeyahay, keliyuu leeyahay, noocaasuu u kala baxaa.
Inta noocee loo cuno marka la cunaya, ma dariib ahaan, baruur ahaan, oodkac ahaan?
Darib baa loo cunaa, jiirka oodkac baa loo cunaa, daqayda sida ay tahay wakaris baa loo cunaa, wax walbaa loo cunaa.
Aad baa umahadsantahay.
Dhanka kale, waxaa magaalada laga hirgeliyey goobo caafimaad oo buuxiyey baahidii bukaan 95%, sida madaxda goobahaasi ay noo sheegeen, walow ay jirto xilliyo kala duwan oo goobaha caafimaadka ee magaaladu aanay qaabili kari jirin bukaanka qaba baahida caafimaad. Doctor Cabdinuur Yuusuf Faarax oo ku magac dheer Doctor Garaar waxa uu wax ku soo bartay dalka dabadiisa, dib ayuu ugu soo laabtay isagoo oo furay meel lagu magacaabo Daawo oo kaafisay in badan oo ahaa baahidii loo qabay goobo caafimaad.
Daljir, waa mahadsantihiin. Marka koowaad, kusoo dhowaada Daawo Hosbitaal Burtinle. Magacay waa Doctor Cabdinuur Yuusuf, sidaa sheegtay. Degmada Buurtinle su-aasha ay weydiisay caafimaadkeeda, dee kolle maraaxil bay soo martay waqti dheera. Xilliga hore lasoo qaxay iyo xilligaas farmashiyaal bay iska ahaan jirtay, habda level bay soo maraysay in dhaqaatiir timaado halkaan campaign ma ahna, waa iska yarayd.
Adigu dad xilliga Soomaaliya wax bartay oo levelkooda inkastaba ha kala dugnaade baa iska soo waday, farmashiyaasha isaga socotay. Xilli dhex waxaa la soo gaaray in dhaqaatiir yimaadaan. Dabcan xilligaasna dee wixii cuslaada, wax kasta oo yacni dhakhtar u baahan waxay noqon jirta in la qaado qofkaasi. Qofkaas marka la qaaday, dee wax walbuu yeelan karaa inuu lagu guuleysto, gaaro dhakhtar iyo inuusan gaarinba, jidka ku baaskarayo, inta way dhici jirtay. Kabacdi dhaqaatiirtu way soo kala horeeyeen. Hadda dhakhtar dhintama meeshaan iga soo horreeyay aniga, Doctor Farxaan Loore Jaala yarxamu. Markii aan imaanayay isagana tashaday, waa fiirinay bal meeshaan xaalkeeda suu yahay. Inaan imaado meeshaan baan isku afgaranay. Dhakhtarkii Allah yarxamu asagu waa dhintay. Haddii halkan aan imid 2016-kii bishii sagaalaad baan ka shaqa bilaabay. Isla bilowgii sanadkii 2017, 3 bilood ka bacdi, outbreak shuban iyo waxaasaa ka dilaacay. Waxay noqotay disaster, dad badanna dhinteen. Anigoo halkan iyo isbitaalka degmada markaa ka shaqaynayay, yacni dadku xilligaas ma fahansaneen qof shumaya oo laga yaabo inuu u baahan yahay 10 daqiiqo gudahooda inuu badbaadiyo, gaari waxay u saari jireen Gaalkacyo, Garowe, iyagoo aan fahansaneynba maxaa dhici kara, aan fahansaneyn halkan wax ma looga qaban karaa. Way dhici jirtay. Hadda way isa soo bedeleen dadku, waxay ogaadeen wax badan, wacyigelin badan kabacdi waxay ogaadeen in yacni 95% Buurtinle wax looga qaban karo, dhaqaatiir joogto. Wixii marka asagoo dhakhtarku gudbiyo uusan qalab u haysanna, ay fahmeen inay meel kale la aadaan. Tusaale ahaan haddaa usoo qaato Buurtinle, xilligan anagu imaanay meel qalliin ma lahayn, xataa dhaawac joojin ma aysan lahayn. Wuxuun yar yaroo dee qofkii meel la tolo iyo waxaas ma ahan. Xarunta markaan furay 2016 bishii sagaalaad, maraaxil laftigeeda soo qaadatay oo ima suurtagelin isla markaba inaan operationay waxa sameyno. Waxaan ku bilownay caafimaadka guud iyo wax emergency ah. Waqti badan bay soo qaadatay, dagaallaa xataa dhici jiray, hawdkaasi emergency laga keeni jiray. Kan waxaa dhici jirta in la keeno 10 qof oo meyda, dhowr iyo toban qof oo dhaawaca isku mar. Ilaa hadda qof dhaawac inta loo keenay ku dhintana mama jiro. Yacni wixii markaan qaban karaan qabanaa, wixii kale inta habayno ayagoo diyaarsan, intii la qaban halkan loogu talagalay lagu qabto la qabto, markaa la gudbiyaa wixii markaa la qaban.
Adeegyada ugu muhiimsan ee hadda bulshada ay baahida weyn u qabeen oo hadda halkan lagu samayn kara maxaa ka mid ah?
Adeegyada bulshada horta baahida ay u qabeen, daaweynta caadiga ah ee dhakhtar qof loogu yimaado, Buurtinle waxay u aadi jirtay inta badan magaalooyinka. Marka koowaadba qofka hadday qandha qabato matalan, ay aaminsan malaariyana hayso, waxay la aadayaan magaalka ama Garowe. Horta waa laga gudbay. Adeegyo labaad waxaa ka mid ah emergency ah ee u baahan immediate intervention, isla markaa wax laga qabto, waa loo guuleysta halkan laga sameeyo. Adeega hadda ugu muhiimsan ee Daawo Hospital uu sameeyo waa adeega C sectionka, waa islaamaha ciyaalka lagu soo qalo, foosha ku adkaato. Hadda muddo 5 bilood halkaan shaqaynaynaa. Shaqo yani aad baa xillan qabanay, dad badan waa ku qalay, kuwo inta la ku warramay waxa la yidhaahdo evacuationka waa lagu sameeyaa islaamaha dhiciyey iyo waxaas. Kuwo dhali waaye baa jira, ayagana la yidhaahdo in loo sameeyo induction, daawo la siiyo si caadi ugu umulaan, kuwa la qalo, qaybahaas u qaybsamayaan.
Biyaha ayaa ah nolosha asaasiga ee nooluhu uu baahida joogtada u qabo. Buurtinle waxaa laga hirgeliyey shirkad biyaha soo saarta oo tuubooyin ku geysa guryaha ama qasabad, hadba sida aad u taqaanid, la geliyo guryaha magaalada. Shirkadaasi ayaan booqanay si aan wax uga weydiino adeegyada ay bixiso. Waxaana noo warramay madaxa shirkadaasi ee Mawaasa, Muxiyadiin Maxamed Xaashi.
Howlwadeenno ka socda idaacadda iyo telefishinka Daljir, waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada degmada Buurtinle, kusoo dhowaada xafiiska shirkadda biyaha Mahiigaan oo magaceeda loo soo gaabiyo Mawaazu. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo shirkadda biyaha Mahiigaan, waxaa la aasaasay 2015-kii ayaa la establish gareeyey. Shirkaddu waxay ka kooban tahay laba ceel oo boreholes ah iyo maaragtay haan weyn oo qaada 350 meter cubic iyo xaruntan weyn oo aada u jeedaan oo fadhido oo 150 150 ah.
Biyaha magaalada Buurtinle 70% inay daboosho ayay marakan maraysaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya dad aada u tiro badan. Weli waxaa u dhiman 30% in aan ku qiyaasay, ama 40% aan idhaahdo, 40% ayaa dhiman. 60% bay dabooshay, 40%na way dhiman tahay. 40%kaasna waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inaan dhammaystirno haddii Alla idmo. Biyaha aan bixinno waa kuwa qasabadaha raaca, waa house to house, guri kasta biyuhu waa ku jiraan intaa hadda aan gelinay. Waxayna ka cabaan dadku rubuneetooyin bay ka cabaan, oo qof walba rubuneetadiisa ayuu ka cabaa. Kii showerkiisa isticmaalaya bilaadiinaba ayay biyuhu pressurekoodu ay u isticmaalayaan haamahooda iyo waxoodu, oo maaragtay qofku qasabadiisii u isticmaalaya isagoo aan wax diinaba iyo ahaan kore oo diinaba saaraysa iyadoo aysan jirin. Awoodda biyaha iyadoo aan kaashanayno halkaasay maraysaa, maarata xaafad kasta inay biyo nadiifa oo ku filan hesho.
Sida aan horey usoo sheegnay, magaalada Buurtinle waxaa ku hareeraysan dhul daaqsimeed muhiim u ah xoolaha duurjoogta iyo deegaanka intaba. Waxaa jira dad ku kaca falal nabaad guurin kara deegaanka, waxaana magaalada Buurtinle ka jira dad guddi samaystay oo iskood isu xilqaamay si ay ula dagaalamaan dadka deegaanka waxyeelaynaya. Xuseen Guuleed Xanaf oo horey guddoomiyihii uga soo noqday magaalada Buurtinle ayaa hogaaminaya. Waxa aan wax ka weydiinay waxyaalaha ay qabtaan.
Aad baad u mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Ururka iyagu waxaa leedahay ururka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta baanu nahay iyo xaalufka. Urur waxaanu nahay muddo soo shaqaynaya, muddo 7 sannadood ah baanu hawshaas ku howlanayn. Ma aanu ahin NGO, maanu ahin dowladdana kama soconno. Dad iskood isu xilqaamay maadaama waddankii uu ku jiro halis uu ku jiro oo dhirtii la xasuuqayo oo bohlo la qodayo oo barkada aan macno lahayn la falayo oo ugaartii la dhameeyeyba oo duurjoogtii qof laga dhigay, sagaaradii iyo garanuugtii iyo bakaylahii iyo wax allaala wixii ummadda ka dhexeeyey si xun loo isticmaalay oo weliba loo bedelay in la iibgeeyo oo la iibgeeyo loo bedelay oo lagu awal qof baa ugaarsan jiray, baabuura loo gatay oo hameenkii tooshash waaweyn loo gatay oo maalintii la sahamiyo meeshii xabad ugaaruhu gobolka ugu dhaco eriyadaas. Markii xaalufkaasu bilowday ayaanu isxilqaanay annagoo u dhura, waxaanu isu xilqaanay inaanu bal wax badbaadinno. Waxaa la sameeyey xirmooyin xoolihii meel ay u dareeraan aqoon waayeen. Reer soo guurayoo waxaa la helayaa meel uu ka gudba, dhinacu u gudbi lahaa uu ka gudbi la waayo, meel walba ooda ku oodan tahay. Qofkii meesha lahaa wuxuu leeyahay ha iga marin meesha, oodaydana ha iga furin. Waxaasoo dhan markii ay dhaceen ayaanu urur ahaan annagu isu xilqaanay. Muddo 7 sannadoodana waanu wadnay. Wax weyn oo hadda annaga dowladda Puntland waa nala shaqaysaa, laakiin taageero weyn oo aanu haddeer iskaga hadlaynaa ma jidho. Ururka iyagaasu saasaanu u taagana.
Maxaad markaa idiin qabsoomay idinka, sidaas wax u qabataan?
Waxaan wax u qabanaa, annagu report baan bixinaa. Ma aanu ahin niman ciidan haysta, ma aanu ahin niman dowlad ku tiirsan, ma aanu ahin wax kaleeto. Report baanu leenahay. Reportka iyaga meeshii ugaarta lagu laayo, meeshii xirmo laga sameeyo, meeshii dhuxul lagu gubayo, meeshii dhibu ka jidho. Afar iyo degmadu waxay leedahay 42 tuulo. 42da tuulo aanu la xiriirnaa. Dad mas-uuliyiin oo waaweyn oo meesha degan baanu la xiriirnaa. Dadkaasaa report noo soo gudbiyo. Annagu tabaraan kusoo gaarno ku hormeerna ma lihine, noo soo gudbiya aan idhaahnaa. Xafiiska waxay adresskiisa haystaan. Markay noo soo gudbiyaan baanu annagu meeshii tagnaa. Haddaanaan tagi karayna, report baanu ka bixinaa. Degmada ayaanu u soo gudbinaa. Ninkii degmada guddoomiyaha ka ah si fiican waa nala shaqayn jiray sida xaqiiqada ah. Ninkan dambana waa cusub yahay oo waa ku meel gaar, laakiin morally wuxuu noo fuujiyey weji wanaagsan oo nala shaqaynayo. Markaa reportkaasaanu anagu bixinaa. Reportka iyagii waxaa faa'iido ah oo laga helay, hadda muddo 3 sano ka hore ayaa halkan dowladdu timid. Gubernatorihii gobolka Nugaaleed baa yimid oo dowladdu soo dirtay. Ciidan buu la yimid. 460 xirmo baanu ku gubnay meeshaas. Waa laga raystay beerihii beenta ahaa, dhulkii cawska loo xirmaystay, dhulkii laga qodanayay barkadaha beenta.
Dhulkii aan la mari karin intaasoo 3daas sano iyo barka ka hor waa laga risay. Intii ka dambaysay haddaa lagu soo noqday, markii annaguna aanu weynay gacan fiican, wax dambe oo ku soo noqdana la waayey. Dadki waxay xalaalsadeen inay ku noqdaan oo meeshoodii sidoodii ka bilaabaan. Arrintaasaanu annaga faa'iidadaanu ka helnay waxa weeye isxilqaankaas weyn oo dowladdu nala shaqaysay oo aanu ku nabaad guurinay wax allaale wixii xirmaaha.
Arrimihii aan ka soo warramaynay dhammaantood waa kuwa ay hirgeliyeen shacabka deegaanka Buurtinle. Dhanka dowladda waxaa inta badan la kala diraa golaha deegaanka ee degmada Buurtinle. Kuwii ugu dambeeyena waxaa dhowaan kala diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay waxaa lagu qoonsado golayaasha deegaanka ee degmadan? Maxaase laga rabaa dadka loo soo xulayo in ay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee degmadan? Arrintaa ayaan waxaan ka waraysanay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Adeegyada ka jira oo dhan adeegyo private weeye. Dowladda lafteedu adeegyada private-ka ka jira waxa ay xaq loogu leeyahay oo bulshada ay ka qaadaan kama soo celiso. Waxaan ogahay degmadan hadda inaan hal qof mushaar ka qaadan, inaysan lahayn adeegyadii xafiisyadii heer degmo oo aan weligeed la dhisin. Council baa la magacaabaa, guddoomiyey dhisaan, guddoomiyahaas xataa ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisu ma shaqeeyaan. Maamulkii hadda degey lix xog ayuu soo maray. Ma lahayn madaxa waaxda dhulka, ma lahayn waaxda arrimaha bulshada, ma lahayn madaxa dhaqaalaha, ma lahayn kii maaliyadda, ma lahayn kii iibka iyo xaraashka iyo hantida degmada, injineerkii ma lahayn. Saaka waynu arkaynaayo waddaa la dhisayaa, dadkiibaa isku tashaday. Injineer heer degmaahi ma taagna, mid heer gobolihina ma joogo. Dhibaatooyinka kaleoo degmadan haysta waxaa ka mid ah saami qaybsiga ay ku leedahay gobolka Nugaal ee heer maamul ma haysato. Waxay ku leedahay guddoomiye ku-xigeen 15 sano hadda kursiga keligii fadhiya. Lama beddelo, lama canaanto, lama dhaliilo, waxtar kale ma keeno. Qaybtii waaxyihii dawladda oo heer wasaaradeed oo heer gobolah iyo heer degmo wixii ay xaq u lahayd oo maamul dhismihiisa ma lahayn. Hadda waxaan ku talinayaa wasaaradda arrimaha guduhu, council baa la dhisayaa. Horta councilkaas inuusan noqon councilladii hadda la dhisi jiray oo kale. Councilka qofkii aan buuxin karin shuruudda law number 7 ku qoran, haddii beeluhu soo gudbiyaan, waa in dawladdu xanibtaa. Waa in daahfurnaan loo sameeyaa meesha lagu xulaya dadka la soo xulay. Ilaan dadkan la xulayaa degmaday waxay u noqonayaan madax, waa dadka la raba degmadan mustaqbalkeeda inay ka taliyaan. Meel daah furan oo aan qarsoodi ahayn in dadkaa lagu taskiyeeyo, la yidhaahdo Yaasiin Cabdisamed baa halkan yimid oo beeshii soo siisay xubin, waa tusaale. Yaasiin, shuruuddii la rabay aawe? Shahaadadaadii aawe? Khibraddaadii shaqo maxaad taqaan? Caafimaad miyaa wax ka taqaan? Ma injineer baa tahay? Ma oday baa tahay? Ma culimaa tahay? Waxa uu qofku aqoonta lagu soo xulay oo beeshaasi ay tidhi degmadaa orod ku hormari oo nagu mata ummaddana ugu shaqee, waa inuu qofku miiska la yimaadaa, la isla arkaa. Reer Buurtinle qofka ay gartaan inuusan ahayn qofkii ay rabeen, waa inaan lagu khasbina, la yidhaahdaa ciddii keentay beddele. Hadday waayaanna waa in dadka kale oo jaanis kale la siiyaa jaaniska.
Intii aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijka, waxaan booqanay dowladda hoose ee degmada Buurtinle oo xilligaa uu joogay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee degmada, Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaan wax ka weydiinay shaqooyinka ugu muhiimsan oo ay hadda gacanta ku hayaan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Daljir TV-gooda, idaacadda Daljir, raadiyaha Daljir oo idaacad aada u afdheera, maasha Allah, oo adduunka darafyadiisa meel kasta laga daawado. Waxaa degmada hort aan ka rabno in wax laga qabto hadda aan ku dhex jirno waa qashinka wey. Qashinku magaalada meel kasta ayuu saameeyey. Waxaana wey magaalada daafaheeda, gudaheeda, meel walba qashin baa daadsan. Cudurro badan baa jira, cagaarshow ha noqoto, typhoid ha noqoto. Qayladhaan badan baan dirnay oo aan kaga hadleyno sidii wax looga qaban lahaa qashinkaas. Roobabku markay da'aan waxaa yimaada, roobabku markay da'aan cudurro badan baa yimaada. Runtii Daljir iyo idaacado kale iyo TV-yo kale waa nagala qayb qaateen warbaahinta saada aan u faafinayno oo aan u rabno in wax nala kala qabto. Waxaan hadda wadnaa qashinkii maanta inaan soo qiimeyno sida uu noqonayo, qaabka aan u gureyno. Waxaan wacyigelinay dhallinyaradii, sboortiskii, odayaashii, ganacsatadii, waxyaalahaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Waxaan kaloo sameynaynaa canshuurtii inaan qaadno Horumarinta canshuurtu waa muhiim. Degmada Buurtinle waa degmo weyn, 44 tuuloba hoos yimaada. Marar badan baan ka hadalnay 44taas hoos yimaada. Waxaan rabnaa tuulo kasta iyo meel kasta inaan tagno oo gaarsiino caafimaadka, gaarsiino nadaafadda, gaarsiino wacyigelinta caafimaadka, gaarsiino intii karaankee aan qaban karno. Canshuurtuna waxa waa muhiim oo aan ku noqdo marlabaad. Degmada Buurtinle JPLG-geedu wuxuu noqday lacagtii la siiyey $59,000. Waxaa keenay canshuurta haddaan la qaadin JPLG lacagtiisu ma kacayso. Waxaan marka dadka ka codsanaynaa, mar kasta aan ka codsanaynaa in canshuurta la bixiyo oo magaalada horumarkeedii, dhismihii waa soconaya, jidadkii waa soconaya. Xataa waxaan gaarsiin karnaa haddaan canshuurta degmada Buurtinle la wada qaado ilaa Jalam waa gaarsiin karnaa.
Intaa ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay horumarkii ay sameeyeen shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waa Maxamed Xasan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.